Fanaanada Ugbaad Aragsan miyay sii ogeyd in la xidhayo mise wax ayaa usii shanqaray? 24 saacadood ka hor ayaa waxay soo qaaday hees la yidhaahdo Farxadda Ayaan La Iska Jiidhin. Dowladda Somaliland may dhegeysan oo caawaba waa laga jiidhay farxadda. Waxaa laga soo dhex qabtay dukaankii ay ku ganacsanaysay oo magaalada Hargeysa ay ku haysato. Ciidanka booliska Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan, balse warmurtiyeedkaasi haynoo dambeeye. Ugu horeyn, fanaanada ayaa dhowaan kasoo laabatay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ka heestay bandhigiisii, balse intaasi kadib Hargeysa waa ay ku ganacsanaysay, fankeedana waa ay ka wadatay. Wax qaatay lama garanaye, 24 saacadood ka hor ayuunbay qaaday heesta ah Farxadda Yaan La Iska Jeedin. Xilligii ay heestani qaadaysay ayaa dhalinyaro istaaf u eeg ay hareeraheega taagnaayeen, taasi oo u muuqatay in ay fanaanadu gaashaanka soo xidhatay, balse caawa lama arag inamadaasi markii la xidhay, meel ay joogaanna warkooda lama hayo. Fanaanada Ugbaad Aragsan ma waxay ogeyd in la xidhayo mise uu iska awaadhay oo awaadh ayaa ku dhacayba kadib markii ay tidhi farxadda yaan la iska jirin? Bal aynu eegno warmurtiyeedkii ay ciidanka boolisku soo saareen. Warmurtiyeedkii ka soo baxay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysan Ugbaad Maxamuud Cabdi, taasi oo dhowaanahan baraha bulshada ku faafinaysay dhaqamo xunxun, kuwaasi oo kasoo horjeeda diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan. Ciidamada booliska iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta, dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysanta gacanta kusoo dhigeen, waxaanay wadaan baadhi dheer. Marka ay dhammaato waxaa deg deg loo horgeyn doonaa sharciga. Bal daawade, fikirkaaga kasoo dhiibo, fanaanada yaa farxadda ka jiray se maxaa farxadda looga jiiday? Se miyay sii ogeyd in farxadda laga jiidayo? Ugu dambeyntii, yay ahayd ciddii ay la hadlaysay ay lahayd waar farxadda yaan la iska jiiday?